Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Umu Yaxye. Maasha Allah, maalin kale qurux badan Ilaahay baa idin soo gaadhsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan idiin soo salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Salaam qaaliya. Saacad kastoo idinta saacad khayr qabta Allah idinka dhigo insha Allah. Ilahay caafimaadkii nimcada ha inoo siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta bugta Allah ha caafiyo insha Allah. Walaalaha isama iiga barateen iyo wixii ay iga sugayseen insha Allah, maantana waxaan idin wada cashar kale oo aada u qurux badan. Sidaa arkaysaan, waa chicken amba digaagad amba maaragtay dooro, qofba sida u yaqaano insha Allah. Aan maaragtay si qurux badan u habeeyey, la moofeeyey, ovenka la geliyey, alaab kale lagu sii dul xiray markii hore. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee wakaas sidaa arkaysaan, gudaheedana waxaan ku uri lugtaa yar halkaas marka hore ku xidhnayd, laakiin hadda way ka soo baxday miskiinta markii gubatay. Waxaan ku uri qudrad iyo alaab baa ku jirta gudaheeda. Sidii aan u sameeyey insha Allah waa diyaar, waan idinla qaybsanaya insha Allah. Dee kusoo dhawaada. Si waxay u qalanto share iyo like iyo subscribe mid walba insha Allah. Subscribe qofkii ay nagu cusub maalta si aad ula socoto wixii cusub aynu soo gelino insha Allah. Share garee si walaalo kale uga faa'iidaan Ilaahay idankiisa. Sharetaynu isku ogna insha Allah, ballanteenu waa share, like. Haddii aad nala joogi jirtay maaragta insha Allah, aad baan idiin soo salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaan idiin sameyna waan idiin hayaa insha Allah. Haddana waxaan idin tusaya insha Allah basaylkeedaan doonaya insha Allah, siday u bisishahay iyo siday maaragtay qudraddii ku jirtay kusoo baxday inaan intaba idinla qaybsada insha Allah. Raali iga ahaada. Had si fiican bay maaragtay u qabowday. Marka saasay u kala baxayaan laftii iyo hilibkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa arkaysaan ayay laftii iyo hilibkii u kala baxayaan insha Allah. Ma doonaya inaan maaragtay wada jarjaro, dushaan idinka tusaya. Arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sameeya, tijaabiya insha Allah. Si aada u macaan bay u bislaatay. Qudraddii aan gudaheeda ku riday ayaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataa qudraddii aan dhexdeeda geliyey siday u bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradhadii, basashii, alaabtii, kaale arag. Digaagadii baa sidaa noqotay, xaggay qudraddu joogtaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan ku haystaa saladkii, sidaa arkaysaan. Kan waa caanaheen yogurtii aan maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaas dee siday isugu macaantee yogurka iyo digaaga wax iskaga macaan. Haddaad maaragtay ku bismillaah aad barato, wax isaga macaan, kaale arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan idiin soo salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan walaalahay. Iminkana insha Allah soo dhawaada. Sidii aan u sameeyey ayaan doonaya insha Allah inaan idiin tuso. Wiilkan walaalaha qaaliga waa kan haddaba sidii aan u sameeyey kusoo dhawaada. Alaabteena quruxda badnayd ee arkayseen markay bislaatay waa taas. Iminkana saasay tahay, maasha Allah. Iminka insha Allah inaan xawaasheeyaan doonayaa. Waa kan xawaashkaan ku dari lahaa. Kusoo dhawaada insha Allah. Waa kaas. Halkaas haddaa arki kartaan waxaa ku jira wax yar oo milixabana ka haystaa. Kan waa maraq digaagii, waxaa arkaysaan. Kaas waa xawaashkii aan digaaga ku darayey, aan dhowr jeer idin tusay. Taas waa toon maaragtay budo ah. Halkaa waxaa ku jirta waxa weeyaan kamasaradii oo maaragtay qalalan, kamasaradii oo qalalan weeyaan oo tuman. Halkaa waxaa igu jira waxa weeyaan filfishii madoobeyd. Kaas waa geedo maaragtay aan xawaash burbur ama geedo aan shiiday weeyaan. Halkana waa toon weeyaan, toontii freshka ahayd tan aan ku sameeyey, aan ku maaragtay aan ku ridqa. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, intaas waa xawaashadii aan ku dari lahaa. Halkaa waxaan ku haystaa alaabta dhexda ka geliya laidin tusayey. Kaasi waa basbaas weeyaan ama barbarooni aada uma kulula, kaa weeyaan aada u waaweyn insha Allah. Barbaroonigaas hal xabo oo maaragtay basbaas barbaroonigaas baan haystaa. Tan waa basashii oo si waaweyn maaragtay aan u jarjaray, hal xabo oo basalo weyn bay ahayd oo taas oo kale ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal xabo baradho weyn baa iyana ku jirtay, maasha caloosheeda aada uga weyna insha Allah. Intaas umaan gelinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Halka waxaan ku haystaa jab liin dhanaan, isaguna mar walba maaragtay liin dhanaanta waan jeclay inaan ku daro. Taasina waxa weeyaan laba mulqacadood oo yogurt ah, caanaha yogurtka dhanaan weeyaan. Waa kuwa caanahana qofka aragooda u baahan, yogurtka weeyaan insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Imika caanaha iyo waxaan isku dari doonaa, sida arkaysaan, xawaashyada. Sidaasaan isugu daray. Intaa arkaysaan jabkaa liindhanaanta, xabadii liindhanaanteed wax yarun baan ka reebay insha Allah. Intaan waan ku daraya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ku daray liindhanaantiina.
Intaasaan si wanaagsan insha Allah isu dhex gelinayaa, sidaa arkaysaan. Waa kuwa xawaashadii, maasha Allah, sidaasay diyaar yihiin. Halkaa ii dhig. Waa kan haddaba digaagadii aan si fiican usoo maydhay, khal insha Allah iyo liindhanaan iskaga maydhay insha Allah. Waxaan doonaya inaan maaragtay aan yara si ay u gasho, ay maaragtay xawaashadu si fiican ay ugu galaan, inaan yara sarsaraan doonaya insha Allah. Ma doonaya muddaduna inay gaga dheeraato. Markaas sidaasaan insha Allah u wada sarayaa dhammaanteed. Arkaysaan, meel kasta waxay baan doonaya inaan ka saray insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan maaragtay u sarsaray. Arkaysaan, waxaan uga dan leeyahay inay maaragtay xawaashadina si fiican ay ku galaan. Haddana insha Allah alaabtii arkayseen waxaan ka sameeyey baan insha Allah marinayaa gacantayda si wanaagsan, meel walba inay gaadhaan rabaa. Maasha Allah, dushii si fiican baan maaragtay aan ugu masaajeeyey. Hadda waa arkaysaan digaagada halkaasay ka dalooshaa, qof waliba uu garanaya. Xawaash baan marinaya. Xawaashadeedi saasay ugu dhan yihiin, kor iyo hoos baan xawaasheeyey. Gudaha xawaash fiican oo ku filan baan maaragta ka mariyey insha Allah. Waatan alaabtii aan maaragtay gelin lahaa. Waxaan ku daray wax yar oo filfileedi maan tusin iyo wax yar oo milixa saa si ay maaragtay dhadhan ugu socoto insha Allah. Khudradda waa basal iyo baradho iyo barbaroonigaasoo keliyaan gelinayaa, ma baahna wax ka badan. Daawasha wacan. Wixii ay qaado baan gelinaya insha Allah. Maasha Allah, sidaasaad arkaysaan baan maaragta u buuxiyey. Na arki kartaan baan malaynaya insha Allah. Waa kaas bas. Hadda khalaas, waan lugaheedan doonaya inaan isku xidho. Waa la dawaarinayaa. Haraggeedii ramad halkaa ka dalooliyey, lugtaasaan geliyey, haraggaa kalena halkaasaan ka dalooliyey, saa arkaysaan. Dabeedna labadii lugood masaa isu dhaafiyey, arkaysaan baan malaynayaa. Sidaasay maaragtay diyaar ku tahay islaanta yareyd wataa insha Allah. Haddaba waxaan doonaya marka hore inaan ku xidho aluminium. Hortaan soo maydho faraha. Halkaa sidaa arkaysaan waxaan ku haystaa baalkaa birtaasaan ku diyaarsaday aan ovenka ku gelinaya insha Allah. Waxaan mariyey saliid, kadibna waxaan saaray waraaqda insha Allah haddii laha yidhaahdo. Imika waxaan doonaya inaan saaro waa aluminiumkii. Waa arkaysaa insha Allah. Waxaan saaray birtaan idin tusay warqadda saarnayd, haddana waxaan saaray aluminium baan saaray. Waxaan doonaya insha Allah marka hore inaan digaagadaydu sideedaas aluminiumtaa si fiican ugu xidho, meel ay ka neefsatay u diido, kadibna aan ovenka geliyo. Waqti kooban bay ku bislaanaysaa, dhadhan wanaagsan dee wax la huuriyey iyadoo ovenka la gelinaya waan sii huurinaya insha Allah. Ovenku aad buu u kulyahay, waa dareemaysaa. Marka maaragtay inaan kasoo saaro, kadibna marka maaragtay si fiican ay u bislaato, 40 daqiiqo, 45 daqiiqo markay igu jirta insha Allah kasoo saaraya. Kadibna waqti aad u kooban oo kale, 15 mirir meelahaas ayaan doonaya inaan iyadoo sideeda aan birtan ku saaro, kadibna ay casaato. Ovenka markay ku jirta aluminiumka hoostiisa ma casaanayso, way huuraysaa. Laakiin inaan ka saaro, dabeedna halkaa saaraan doonaya birta iyadoo keligeeda digaagadu. Hadda idima tusi kara iyadoo kulul, inay fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Marka hore halkan aan saaraya digaagada, kadibna bahalkaan ku xidhaya arkaba insha Allah. Ilaa arka halkaasaan saaray, qudradeeda gudaha ugu jirtaa sidaa idin tusay. Wixii kasoo hadhayna iyadaa iska leh. Sidaa markay tahay yaroo basalaba insha Allah halkan igu jirtaan doonaya saro. Waa arkaysaan, wax yaroo basala baan kaa saaray. Tana waa liindhanaantii aan tuujiyey un weeyaan, dhadhanan bay insha Allah u sameynaysaa. Sidaasaan doonaya inaan ku xidho insha Allah. Aa arkaysaan. Ma doonaya inay iga neefsato insha Allah. Almuniumku waa laba xaboon isku qabtay oo dhaadheer. Marka qaybtaasi halkaasay ku jirta arooska ku digaagadii ku arkaysaan insha Allah. Saasaan ovenkii oon 200 kuleylkiisa ka dhigay, oo kor iyo hoose, 200 oo kor iyo hoosan kuleylkiisa ka dhigay. Saasaan insha Allah ku gelinayaa 45 minute insha Allah. Markay iigu jirto kadib baan kasoo saarayaa. Dabadeedna waxaan ka saarayaa alaabtan uu kulul yahay, idima tusi kara, raalli iga ahaado. Waxaan ka dhilayaa almuniumkaan ka qaadayaa, kadibna iyadoo keligeeda halkaa dhigaya insha Allah. Iyadoo casaatay oo si qurux badan noqotay ayay noo soo bixi doontaa.